Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ugu yaraan 23 qof ay dhinteen, halka 145 kalena ay ku dhaawacmeen musiibo caafimaad ah oo ka dhacday goob macdanta lagu qodo oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Taquula oo hoostaga magaalada Talodi ee gobolka Kordofan ee galbeedka dalka Suudaan, sida ay sheegeen guddiga ka hortagga waxyaabaha kiimikada ah ee gobolka Khadiir. Sababta dhimashada weli si rasmiya looma xaqiijin, laakiin warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in natiijooyinka hordhaca ay muujinayaan suurtagalnimada in dadkan ay sumoobeen sababo la xiriira qashinka macdanta ama cudurka daacuunka kalooraha. Warbixinada waxay tilmaameen in shirkado macdan qodayaal Suudaaniya ay ka shaqeeyaan halkaasi, kuwaasi oo isticmaala sunta halista ah ee loo yaqaan saynayid si ay dahabka uga soo saaraan dhagaxa, taasi oo sababi karta wasaqow biyaha iyo ciidda, islamarkaasina keeni karta dhibaatooyin culus oo caafimaad ah oo dadka iyo xoolaha la soo gudboonaada. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa qaaday tillaabooyin caafimaad oo degdeg ah oo ay ka mid tahay in la joojiyo gelitaanka iyo kabixitaanka magaalada, iyadoo bukaanada loo qaaday cisbitaalka Talodi oo la sheegayo in inta badan halkaasi dhimashada ay ka dhacday. Guddiyada la socda arrimahani ee caafimaadka ayaa waxay sheegeen in goobtan macdanta laga qodo ay horay uga dhaceen kiisaska caabuqyo daran, finan iyo xasaasiyad maqaarka ah iyo weliba dhimashada shimbiro, taasi oo muujinaysa halista suntan loo adeegsanayo soo saarista dahabka ee halkaasi laga isticmaalay. Waa tahay, xagga dagaalka Ukraine haatan aynu qooraansanno. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in uusan aaminsanayn Ukraine in ay ku guulaysan karto dagaalka ay kula jirta Ruushka, laakiin wuxuu yidhi wax kasta waa ay dhici karaan. Trump oo dadka wararka fidiya kula hadlayay xalay Aqalka Cad ayaa yidhi: "Miyay ku guulaysan karaan dagaalka? Anigu ma filayo inay ku guulaysan doonaan, laakiin haddana way guulaysan karaan." Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio telefonka ay kaga wada hadleen qabanqaabada shir madaxeedka soo socda ee ka dhici doona magaalada Budapest ee caasimadda Hungary, kaasi oo dhex mari doona madaxweyne Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegeen labada dhinac. Mas-uul ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Rubio uu carabka ku adkeeyey muhiimadda kulamada soo socda, maadaama ay yihiin fursad Moscow iyo Washington si wada jira xal uga gaari karaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Maalinimadii shalay ee Isniinta, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato shir madaxeedka soo socda ee Trump iyo Putin haddii lagu casuumo. Wuxuu dhaliilay go'aanka lagu qabanayo shir madaxeedkan oo marti ay gelinayso Hungary oo xiriir la leh Kiev, islamarkaasna ka mid ah dalalka Midowga Yurub ee u janjeera dhanka Ruushka. Waxaan uu yidhi qorshe kale oo ka yimaada Budapest ma noqon doono mid wanaagsan. Waa hagaag. Xagga Tehraan haatan haddii aynu jalleecno, war ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan ayaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqayntii Tehraan ay lahayd hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Xogayaha golaha ammaanka qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani ayaa laga soo xigtay warbixin uu ku sheegay in Iiraan ay baabi'isay oo wax kama jiraan ay ka soo qaaday heshiiska iskaashiga ee ay la saxiixatay hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo warisay in Larijani uu sheegay intii lagu jiray shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Teheraan oo uu la qabtay la taliyaha ammaanka qaranka ee Ciraaq Qasim al Caraaji in warbixinadan loo gudbiyey agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka Rafael Grossi, islamarkaasna hadda wax saameyna hay-addu aysan la samayn doonin Iiraan.
Mar la weydiiyey su'aal ku saabsaneed heshiiskii Qaahira iyo mustaqbalka iskaashiga dhex mari kara Iiraan iyo hay-adda IAEA, Larijani wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi soo afjarantay, iyadoo heshiiskaasina wax ka soo qaad uusan lahayn. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waxaan u gudbaynaa goordhow war dhiila xambaarsan oo ka soo yeeraya dhanka Israa'iil oo la xiriira in la gubo meydka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas ee Gaza. Waxaynu kula eegi doonaa safarka maanta Israa'iil uu ku tegayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo kulamadii xalay dhacay ee dhex maray Netanyahu iyo wafdi Maraykan ah. Xagga Turkigana waxaan idinkaga haynaa war la xiriira ilaa iyo 7 duq magaalo oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa lagu soo warramayaa in lagu xukumay ama la dalbaday in lagu xukumo xabsi aad u culus. Intaan barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga qase aynu eegne. War culus ayaa xalay waxa uu ka soo yeeray ururka Xamaas. Xamaas waxay sheegtay in ay ka go'an tahay fulinta dhammaan qodobada ku jira heshiiska Gaza, iyadoo sheegtay in dhammaan saraakiisheedu ay si buuxda uga hoggaansan yihiin heshiiska rasaas joojinta. Afhayeen u hadlaya Xamaas oo lagu magacaabo Hazim Khasim ayaa u sheegay warbaahinta in ururka uusan garanayn waxa ka dhacay magaalada Rafax Axadii, isagoo ku nuuxnuuxsaday inaanay jirin wax xiriir ah oo ay la leeyihiin kooxdoodu kooxaha halkaasi ka dagaalamaya. Qaasim waxay taasi ku daray in arrinta hubka dhigista miiska ay saaran tahay, laakiin waxa uu sheegay in tilaabo kasta oo la qaadayo ay tahay mid lagu samaynayo in laysku raacsan yahay si qaran iyo wadahadallo dhab ah. Waxaanuu ku nuuxnuuxsaday in xoogagga Falastiiniyiintu ay awoodaan inay helaan habab midaysan oo ay ku wajahaan arrintan. Sidoo kale uu farta ku fiiqay in wafdiga Xamaas ee magaalada Qaahira iminka ku sugan ay halkaasi u tageen wejiga xiga heshiiska Gaza, isagoo tilmaamay in xabad joojintu ay u baahan tahay wadahadal qaran oo qoto dheer, islamarkaasna arrimaha qaran ee heshiiska adag ay yihiin kuwo u baahan dood adag. Xagga Israa'iil, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance maanta oo Talaadaha uu tegi doono Israa'iil, waxaana uu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Inta lagu jiro booqashadiisa waxaa la filayaa in uu tago Marinka Gaza, sida hadalka loo dhigay, isagoo qiimayn doona hanaanka ku aadan xabad joojinta. Sidoo kale waxaa laga wada hadli doonaa qorshaha geynta ciidamo caalami ah oo ka socda dalal kala duwan oo la geenaya Marinka Gaza, hubka dhigista xarakada iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Divanzi uu qorshaynayo in uu booqdo Marinka Gaza inta lagu jira safarka. Docda kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner, waa wiil uu sadig u yahay Trump, in xalay ilaa iyo shalay kulamo ay la lahaayeen Netanyahu. Waxaana la sheegay in lagala hadlay khatar inaan la gelin heshiiska xabad joojinta. Labadan mas-uul oo ka socda dhanka Maraykanka ayaa shalay waxay tageen Israa'iil si ay uga sii hormaraan una gogol xaaraan booqashada madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegayo Israa'iil. Wargeyska Haaretz ayaa ka soo xigtay ilo xogagaal ah oo sheegaya in booqashadu qayb ka tahay diyaarinta imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka wadahadalka faylasha xiga ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee gobolka. Waa hagaag. Sheekadii waxaa noo soo socota Israa'iil ku saabsanayd ee la xiriirta in la gubo meydka Yaxya Sinwaar, laakiin markan bal aynu eegno xagga Turkiga oo war weyn xalay uu ka soo baxay. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ay dalbatay xukno xabsi dheer oo lagu rido 7 duq magaalo oo ka tirsan mucaaradka Turkiga, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xubno ka yihiin urur dambiyeed. Sida uu sheegay dacwad ogaha oo ay soo xigatay wakaaladda, xeer ilaalayaasha waxay dalbadeen xukun dhan 415 sano in lagu rido Riza Akbulut, duqa degmada Besiktas ee magaalada Istanbul, iyadoo lagu eedeeyey inuu xubin ka yahay urur dembiyeed Ku takrifal dalabaadka qandaraasyada iyo hanti sharci darra uu ku helay. Lixda kale ee duq magaalo waxaa lagu eedeeyey ku shubashada dalabaadka iyo qaadashada laaluush. Waxay wajihi karaan xabsi gaaraya ilaa iyo 18 sano. Tilaabadan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay la xiriirto xarig la xiray mas-uuliyiintan intii u dhexaysay January ilaa iyo July ee sanadkan, waxaana ay ka tirsan yihiin mas-uuliyiintani xisbiga Dadka Jamhuuriga ee Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP, oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka, kaas oo sanadkii hore bartilmaameed u ahaa baaritaano iyo xabsi ballaaran. Xeer ilaaliyaasha ayaa sidoo kale dalbanaya in Casiis Ihsaan Aktas, oo ah ganacsado lagu eedeeyey inuu maamulayay urur dembiyeedka la tuhunsan yahay, isna lagu xukumo in ka badan 700 oo sano oo xabsi ah. Taariikhda maxkamadda lagu qaadi doono eedaysanayaashan weli lama shaacin, mana jiraan wax hadal ah oo degdeg ah oo ka soo baxay xisbiga CHP ama qareennada difaacaya mas-uuliyiintan. Bishii March, Ikram Imamoglu, duqii magaalada Istanbul ahna hogaamiye ka tirsan xisbiga CHP, ayaa la xiray, waxaana lagu xukumay dembiye la xiriira musuq maasuq. Eedeymahaasi ganafka ayuu ku dhuftay. Imamoglu oo ah musharax madaxweyne waxaa taageerayaashiisa qaarkood ay ku safeynayaan inuu yahay siyaasiga keliya ee awoodi kara in uu ka guulaysto madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan, waxaana xiritaankiisa uu kiciyey mudaharaadyo xooggan oo Turkiga ka dhacay, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa ama ugu xoogganaa tan iyo 2013-kii. Taageerayaasha xisbiga CHP oo ku guulaystay doorashooyinkii deegaanka ee sanadkii hore kala adkaaday isbahaysiga talada haya ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay adeegsanayso garsoorka si ay u wiiqdo mucaaradka. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag, xagga Israa'iil aynu ku laabanno, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay. Wasiirka gaadiidka ee Israa'iil, gabadha lagu magacaabo Miri Regev, ayaa waxa ay sheegtay inay soo jeedisay iyadoo ka qayb galaysay shir golaha amniga qaranka Israa'iil uu lahaa in la gubo meydka hogaamiyihii hore ee Xamaas Yaxya Sinwaar, kaas oo lagu dilay Marinka Gaza. Intii lagu jiray waraysi ay siisay shabakadda Israa'iil laga leeyahay ee Kol Barama, Regev waxay tegey: "Waxaan ku soo bandhigay kulankii golaha wasiirada in meydka Yaxya Sinwaar la gubo sida Maraykanku ay u gubeen Cusaama bin Laden." Laakiin hadalkeedan ayaa dood adag dhaliyey bacdamaa lala yaabay hadalkeeda oo ahaa in la gubay Cusaama bin Laden. Waxaa la ogsoon yahay in bin Laden Maraykanku aysan gubin, laakiin ay sheegeen in ay badda ku tuureen kadib markii lagu dilay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka sanadkii 2011-kii gudaha Bakistan howlgal ka dhacay. Wasiirkan ayaa iyadoo arrintan ka hadlaysay waxay tiri: "Wax jawaabaha lagama bixin soo jeedintaydii ahayd in la gubo meydka Sinwaar, balse waxaan aaminsanahay inay jiraan calaamado gaar ah oo aanan iminka u muuqda inaan laga hor imaan karin." Way si hadashay, waxay tiri: "Maadaama aan naqaan Bariga Dhexe iyo waxa ka socda gobolka, waxaan leeyahay ma doonayno in Sinwaar dib loo celiyo meydkiisa si loo aaso." Maray ka hadlaysay wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waxa ay sheegtay in inta meydka qofka ugu dambeeya ee la afduubtay ee Israa'iil uusan soo gaarin, wejiga heshiiskaasi uu yahay mid aan dhaqangelayn. Waxay sheegtay inay jiraan tilmaamo muujinaya halka ay yaalaan inta badan meydadka, iyadoo intaasi ku dartay: "Waa suurtagal inaan ognahay wax ka badan Xamaas, taasi oo aan si joogta ugu hoggaansamin heshiiska xabajoojinta," sida hadalka ay u dhigtay. Bishii Oktoobar 2024, ku dhowaad hal sano oo uu socday dagaalkii duufaanta Al-Aqsa iyo weeraradii ka dambeeyey ee Israa'iil ay qaaday Marinka Gaza, ayaa waxaa lagu dilay Yaxya Sinwaar magaalada Rafax weerar ka dhacay oo isku horimaad halkaasi oo ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo saddex nin oo Sinwaar uu watay. Waxaana markii dambe meydkiisa halkaasi ka qaadatay Israa'iil, iyadoo diiday inay wareejiso. In meydkiisa lagu soo wareejiyey Falastiiniinta waxay qayb ka ahayd shuruudihii Xamaas ay doonaysay, laakiin Israa'iil ayaa diiday. Bishii Oktoobar 10-keedii, heshiiska rasaas joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhaqan galay, iyadoo lagu salaynayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka, kaas oo ku dhisan in si tartiib tartiiba ciidanka Israa'iil uga baxaan Marinka Gaza, inkastoo Israa'iil weli ay wado weeraro ay ka geysanayso Marinka Gaza. Waayo, weli sheekadan Falastiiniintu kamaysan hadlin.